Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May aad bay muhiimad gaara ugu leedahay shaqaalaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Runtii waayihii intaan taariikhda aan ku hayno aad baa loo xusi jiray. Maanta oo kale dabaaldegyo aada u waaweyn ayaa dalka ka dhici jiray. Muxuu ahaa, waana maalin shaqaaluhu ay muujiyaan dareenkooda, ha noqoto dhinaca xuquuqda, dhinaca muxuu ahaa hadday wax horumara la sameeyo iyo dadiirin leh, haddii ay waxyaabo gaara ay inay kusoo bandhigaan. Maalintaas dabaaldeg iyo nasiinyo iyo inay ku tamaashaadaan loogu talagalay. Runtii waana maalin lagu asteeyey ururka shaqaalaha adduunka ILO ee 1919-kii ayaana maalintaa loo asteeyey in adduunka o dhan shaqaalaha loo shaqaynayo. Ay noqotay maalin cabiradii iyo waxyaabihii adduunka markii hore shaqaaluhu ka caban jireen intooda badan lagu xaliyey, oo ugu horeyso saacadaha shaqada, muxuu ahaa, iyo qofka badqabka meesha uu ku shaqaynayo iyo shaqada waxyaabaha uu qabanayo. Marka waxyaabahaas faraha badan oo hadda inta lagu soo koobi kara ahayn ayay muhiimad gaara u leedahay. Dhammaan marka shaqaaluhu inay maalintaa dabaaldegaan, markaana soona bandhigaan horumarkii la gaaray sanadkii tegey, waxyaabihii kale markaas jirana ay caqabadii ay la kulmeen ay kusoo bandhigaan.
Waa mahadsantahay. Marka Soomaaliya maanta waxaan u malaynayaa maalintii 1da May inay tahay. Marka wax hadda qabanqaabo iyo xaflado iyo barnaamijyo la qabtay oo soo bandhigida shaqaalaha Soomaaliya ma sameeyeen maanta?
Guud ahaan shaqaalaha dawladda iyo shaqaalaha kaleba, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada qoraal ay soo saartay in maalintaa fasax ay tahay. Runtii muxuu ahaa, waddankana dee hawlo amni iyo hawlo kalena waa ay jirtaa. Sidaas ay jirtana weli dabaaldegyo iyo muxuu aha xaflada dawladdu iyo hay'adaha si gaargaar ay u qabsadaan iyo ururada shaqaaluhu ay u qabsadaan way socdaan.
Waa mahadsanta. Maadaama aad tahay guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah, bal ka waran shaqaalaha rayidka, ma ka faa'iidaystaan maanta oo kale? Ma helaan xuquuqda aynay fasax helaan? Ma helaan yacni in ay dabaaldegyada kuwa dowladda ay helaan oo kale ay helaan? Bal ka waran arrintaas.
Way helaan maalintaas. Sida adduunka ayay la mid yihiin shaqaalaha dawladda. Maanta ayagoo dhan shaqada fasax ayay ka yihiin. Waana maalin muxuu ahaa ay qof walba uu shaqeeyaha xaq u leeyahay inuu nasiinyo qaato, sidoo kalena dabaaldegyada uu ka qayb qaato. Marka fasaxyadaas oo loo asteeyey dhammaan shaqaalaha dawladdu waa la siiyey si rasmi ahna dee hore loogu baahiyey 2 beri ka hor wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay.
May, waa mahadsan tahay. Waa gartay tan shaqaalaha dowladda. Ka waran shaqaalaha aan dowladda u shaqeyn ee sida ganacsatadoo kale u shaqeeya ama dadka sida privateka uga shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, goobaha ganacsiyada kala duwan, wax ka warqab ah oo guddigiina uu ka warqabo inay helaan xuquuqdooda ma jirtaa?
Guddigu controlkiisi iyo xayndaabkiisu wuxuu ku kooban yahay shaqaalaha dawladda. Hase yeeshee wixii shaqaalaha dawladda ka baxsane ee hay'adaha aan dawliga ahayn ee u shaqeeya ah, waxaa ka mas'uula hawshaasna la socda oo una kuurgala kuna kontroosha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Waa gartay. Ka waran guud ahaan tirada shaqaalaha Soomaaliya ee rayidka ah, bulshada rayidka, inta aad ogtihiin intay leegyihiin qiyaastaada marka laisku celceliyo dalka guud ahaan? Bal xoogaa warbixin ma naga siin kartaa amase wasaaradda shaqada u diiwaan gashan?
Shaqaalaha inta hadda dawladda u shaqeyso diiwaankooda uu guddigu hayo ayuu ka warbixin karaa. Intaasna waa muxuu ahaa shaqaalaha joogtada iyo kuwaan joogtada ahayn markii la isku daro waa 15,000 oo shaqaale ah. Waana oo sida joogtada dawladda mushaaraadkooda u bixiso. Marka waana diiwaan gashan yihiin, habraacana way leeyihiin. Qof walba u tixraac iyo gal shaqaale loogu yaqaano siday ahayd ayay leeyihiin.
Waa gartay. Waxaa jira adduunka marka walow aan ognahay Soomaaliya inay tahay dal burbur ka soo kabanayo oo kamid a dalalka soo koraya haatan, adduunka intiisa kale qofka shaqaalaha ah wuxuu leeyahay saacado go-an oo uu shaqeeyo. Marka baaqa saac ay shaqeeyaan sida sharciga ah shaqaalaha bulshada dowladda ee Soomaaliya?
Shaqaalaha rayidka dawladda waxay shaqeeyaan 8 saacadood. Adduunkana sidaas ayuu la qabaa, 8 saacadood iyo muxuu ah maalinta Khamiista oo half day ay tahay. Marka dawladda Shaqaalaheedu saacadaha u go-an ururka caalamiga ah ee aan ka sheekeynayna hadeer lagu gooyo 8 saacadood oo maalinta in la shaqeeya ayay shaqaalaha dowladduna kaasay shaqeeyaan.
Waa mahadsanta. Maleeya dalku xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliya, maadaama aan ognahay dowladdii intaysan burburin inuu jiri jir xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliya, ma dhisan yahay xiriirkaas hadda? Wasaaradda isla shaqeeya hadduu dhisan yahay?
Ururo shaqaale way dhisan yihiin, keliya waxaa dhiman ururkii guud ee mideynayey guud ahaan dalka. Laakiin ururada shaqaalaha dowladdana wuu dhisan yahay, si gaar buu u dhisan yahay. Ururada shaqaale ahee privatekana ayagana si gaar ayuu u dhisan yahay. Marka dhowr ururo kala noocaas oo qaabkii xirfadaha u lahaayeen ama takhasusyadooda ay ahaayeen oo qolo walba wax soo saarkaada ayagoo ku salaysan yahay ayay isku aruuriyeen. Marka dabcan wasaaraddu waxay ku howlan tahay inay soo urur mideeyo, ururkii mideeya oo guud oo dhammaantood isku wada keenaya in laga shaqeeyo. Laakiin hadda bilow fiican oo urur walba uu si goonidiisii iyo maamulkiisii iyo xuquuqaadaha iyo dhacdooyin dhaca mar walba ka hadla, cabashooyinkoodana soo gudbiyay ayaa jira.
Waa mahadsan tahay.
Marka
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasheeda ugu dambeysa. Maadaama shaqaalaha Soomaaliyeed ee rayidka ah ay yihiin kuwo lamida kuwa adduunka, ma helaan, maadaama shaqaalaha adduunka aan naqaano in qofku markuu xanuunsado uu xaq u leeyahay dhowr maalmood oo xuquuqa hadduu jiran yahay? Midda labaad, qofku haddii canshuuraa laga gooyaan filayaa dowladda Soomaaliya ay bilowday inay shaqaalaha ka jarto canshuurtaas, qofku marka shaqada ay ka istaagto wax xuquuqa ma yeelanayaa? Bal arrintaas noo soo koob adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Shaqaalaha fasaxya sharcigu u jideeyey ayay leeyihiin. 7 ilaa 7 maalmo, 7 maalin oo ah maalmo fasaxyo ahoo sharcigu jideeyey ayaa jira oo joogto ah, iyagu aanan muxuu ahaa ku xirnayn qofka shaqaalaha ama cudurdaar aan lahayn oo si rasmi ah ay u qaataan. Marka waa maalmahan maanta ka mid ah, maalmaha ciidda iyo muxuu ahaa ciidaha diiniga ah iyo maalinta xorriyadda. Marka ilaa 7 maalmood ayaa si rasmi ah fasaxyada u leeyihiin. Fasaxyada kale waa fasaxyo ay muxuu ahaa ku xiran cudurdaar. Qofka hadduu caafimaad u yahay fasax caafimaada la yihahda, dhalma hadduu yahay fasax dhalmaa la dhahaa. Fasaxyadaasna ayagana si gaaray u leeyihin iyo fasaxyada kale oo waxbarasho. Intaasoo dhanba marka shaqaaluhu way helaan. Marka qof walba uu shaqaalahana taxaquq u leeyahay markii sifooyinkii la rabay ay la yimaadaan.
Aadaa umahadsan.
Waxaa kale oo muxuu ahaa midda ah qofka in canshuur laga canshuurta de qof walba ama ganacsada ha ahaado wax soo saarkiisa iyo badeecadiisa laga qaado, qof walba de oo dawladda u shaqeeya canshuurta laga qaado qaybtu ka qaatay. Laakiin qaybta kale ee ah in qofku markuu howlgab noqdo ama wax ku dhacaan oo hodhowdii dib ugu noqdo, waxaa leeyahay xeerka howlgabta iyo xaqsiinta, kaasna labada aqal hadday ansixiyeen, burburkii kadib lama dhaqangelin. Laakiin waxaan rajaynaynaa muddo dhow inuu dhaqan galo oo shaqaalaha oo dhanna laga qaadi doono muxuu ahaa waxyaabihii muxuu ahaa qaraamaadkii howlgabka iyo xaqsiinta. Marka markii laga qaado qof walba maalinta uu shaqada ama ka fariisto ama uu uba ka tago, waxaa dib marka uu helayaa xuquuqaadkii uu qaraamaadkii hore u aruursan jiray iyo dawladdu waxay ugu dartay.
Waa mahadsanta guddoomiye. Waxaa jira in dalka Soomaaliya haatan ay ka shaqeeyaan dad aada u fara badan. Warbixino ayaa sheegay ilaa 70,000 dad u dhaafayo kor oo u badan Kenyati, Ugandes iyo dalalka Bariga Africa inay dalka ka shaqeeyaan. Marka sidee ula macaamishaan maadaama aad tihiin shaqaalaha rayidka? Ma ka mid yihiin mise hay-ad gaara qaabilsan?
Horta saan kuu sheegay, waxaa qaabilsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dalka. Marka dadka oo ajnabiga ah oo ka shaqeeya halkan oo yimaada waa wax muxuu ahaa isdhexgalka dad, muxuu ahaa xirfadaha iyo markii laga faa'iideysanayo dadka aqoontooda iyo xirfad markaasi dalka baahi gaar ay u qabto iyo qaabka ay ku yimaadaan. Sharci baa sharciga xeerka ajaaniibta la dhaho wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soo saartay baa loo raacaa, iyo xirfado gaar ahoo looga ogolayn inay dadka ajnabiga ah aysan qaban karin, kasoo qaad shaqooyinka ugu hooseeya oo kale. Marka aniga xog badan kama hayo, tiro rasmi ahna kama hayo, laakiin nidaamka oo Dawladdu dishay waxaa ka mid ah shaqooyin ay xirfadaha lagama maarmaan ku aho adduunka inaad ay ka imaan karaan oo ay ka shaqaysan karaan oo ay samayn karaan, waa wax furan iyo mid aanan muxuu ahaa aysan qaban karin. Marka labadaas ay u kala saaran yihiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Dabcan wasaaraddan
Anoo ka faa'iidaysanaya waktiga, waxaan rabaa, maadaama aan ognahay sida aa caddaysay wasaaradduna ay qodobadeeda ka mid tahay in shaqaalaha ajaanibka ah shaqooyinka aanu dalku dadka shaqaale u dhashay dalka ay heli qaban karaan aan loo baahan, haddana aan ognahay in aan aragno maqaaxiyaha, dukaamada, goobaha ganacsiga iyo meelo kala duwan shaqooyinka bulshada Soomaaliyeed ay qaban kareen ayaa waxaa joogta sida si gaara weliba ganacsatada inay u sameeyaan inay keensadaan dad ajaanib. Sultaan marka xadgudub kuma xeerka idin degsan?
Arrintaas waxaan ku talin lahaa horta in wasaaraddu aad ay arrintaasi haddii ayba jirto aad kala muxuu ahaa xog dhab ah laga keeno. Anugu xogaal uma ihi, laakiin si guud Soomaaliya hadda markii loo fiiriyo dalalka East Africa, in badan cidda ka ganacsataa waa Soomaaliya ama ka shaqaysataa waa ku jiraan. Waana wax hadda gaaraho u diidaya mala, laakiin haddiiba sife sharciga dadkaas ay ku yimaadaan wax dhibaataa ma leh inay ka shaqaystaan dalka gudihiisa. Laakiin hadday sife sharci ku imaanin, dee qof sife sharci ku imaanin dalku kama shaqaysan karo haddii shuruucda dalka ka soo horjeedana.
Maya, waa mahadsan tahay guddoomiye. Maaha dhankan kaala hadla, waxay tahay waxaa jira shaqaa ay Soomaalidu qaban karta sida baararka oo kale, kafeega kuwa kariya, dadka sameeya maqaaxyada, waitriska ama dadka cuntada qaybiya. Waxaad arkaysaa maqaaxyo iyo meelo badan ama cunto kariyaasha, dad badan waxaa arkaysaa ajaanib oo ka shaqeynaya ayadoo booska Soomaalida ay buuxin karaan dadka Soomaalida. Marka qodobkaasaan ka hadlahay, taasoo xadgudub kuma noqonayso qodobka aan taabanay ah in shaqada mihnadaha aanay dadka qaban karin in ay xaq u leeyihiin dadka ajaanibka, laakiin kuwa ay qaban karaan Soomaalida in loo daaso kuma habboona.
Haddiiba ay jirto oo warbixin dhab ah laga keenay noocaasa, in wasaaradda lagala xiriiro ama warbixintaas la gaarsiiya ayaan ku talin lahaa.
Waa mahadsan tahay, waxaan aad kaaga mahad celinayaa waraysiga aad naga aqbashay. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed maxaad leedahay maanta 1da May maadaama ay tahay gabagabadeyna?
Dhammaan shaqaalaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay 1da May ama 1da Maajo waxaan leeyahay hambaliyo dhammaan meel kastoo ay joogtaan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa iyo horumar Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay intii ayagoo shaqadooda gudanaya ee ku geeriyootayna naxariista janno Allah siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodayna samar iyo iman Allah ka siiyo, intay ku dhaawacantayna waxaan u rajaynaynaa caafimaad Ilaahay siiyo. Marka waxaan isku rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo iyo dalka dib u dhiskiisa oo shaqaaluhu ay u diyaargaroodo ay ka qayb qaataan. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aadaa u mahadsanta. Waxaan kaa codsan hadday.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.